Laakiin kole waxaa laga hadli doonaa xukuumadda inta badan ay tahay. Markaa dhammaantiin soo wada dhawaada. Sidaan anu horeba sheegay, waanagii horeba ogeyn, qabiilada waan iswada saamaxno, hadal dambe cidna iga tegi maayo. Markaa kolley xukuumadda waa xukuumaddaydii, waan la hadlayaa, laakiin dad badan baa waxaa haystaan haddaad xukuumadda la hadasho inaad qabiil u hadashay. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada, barnaamijka sii sheergareeya. Horta sidaan la wada socno, waddankeennii waxuu galay jahwareer siyaasadeed. Hadday ummad jahwareer siyaasadeed ku dhacdana dhibteeda leedahay. Maanta halkan ku sugannahay iyo inuu jahwareer siyaasadeed dalkii ka dhacay waynu la wada soconnaa. Qaran baynu soo dhisaynay muddo 30 sano ah ayaynu soo dhisaynay qaranka Somaliland. Waxaynu hub haynay iyo waxaynu saanad haynayna xukuumaddii markaa xukuumadihii jiray baynu dee gacanta ka saarnay, haddaynu shacbigii nahay ama beelihii nahay. Maanta wixii oo dhammi way soo gudhay. 30-ka sano wixii aan dhowdhoobayna wuxuu iskugu soo ururay beelu dagaal ha galaan iyo geli maayaan baa lagu murmayaa. Halkaynu maanta taagannahay, ordoo beelaho dagaal gala, badhna waa kuwa la geli mayno, ka yidhaa geli maynana waxaa la odhanayaa ama waa huwan ama waa yusra ama waa lixsaan ayaa kalmeedaa loo samaynaya. Berigii hore waxayna haysan jiray oo ololaha lagu geli jiray 30 sano lagu soo gelayay iyo intii doorashooyinku jireenba, reerba Xamar doonaya. Ilaa 94-kii ayaa kaadhkaa la soo xoqayay, reerba Xamar doonaya. Tii waa soo gudhay. Waxaynu soo taagnayn qof yaroo mare buluuga in laysku xidho Hargeysa. Maanta waa lagu soo dhaweeyaaba airportka Hargeysa ayaaba lagaga soo dhaweeyey calamadii buluuggaha dadka Xamar ka imanaya. Horta taasi waa taa halkaasi maraysaa. Tii kaarhkaasi wuu laamay. Reere 94-kii loogu duulay Xamar baa doonaysaan. Intaa soo doorashaa lagu ololeynayay reer hebel Xamar bay doonayaan. Waa kii wasiirka ayaamihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha lahaa 10 jeer buu yidhi oo la yidhi soo caddee, waxba caddeyn waay. Tii marka kaarhka soo guray ay xukuumaddii iyadii calankii buluug ahaa kusoo dhaweysay dadkii, kaar kale imika xoqday, wax la ydhaha Alxisaan ayaa la xoqay. Waa markii cid maaro kale la waayay. Ninka maanta nabad ku baaqa waxa la odhanaya waa Alxisaan ama hartigu la socdaa baa lagu odhanaya iyo huwanta. Ilaa xalay waxaan arkayay suldaankii Arab, qaar waxay lahaan waa Alxisaan, qaar waxay lahaan waa ugu huwanoobay, qaar waxay lahaan wuu garxajisoobay. Waxaas oo dhanba waa la soo qorayay ilaa xalay tolay. Waxa weeyaan waa rafadkay rafanayso, rafadkay rafanaysay. Nin baa inan kufsaday, dabeedna wuu dafiray, dabeedna waxa lagu yidhi waxay xagtimahan kugu yaalayaallaa waa rafadkay rafanaysay bu. Xukuumaddaasi rafadkay rafanaysay marna wadaadda ha isku qaado, marna reere beelu dagaal ha galaan ha tidhaahdo, marba wax ha tidhaahdo. Waxaasoo dhan waa rafadkay rafanaysay. Jahwareer siyaasadeed baa dalkii ka jira. Madax dhaqmeedkii waad arkaysaa, barle dagaal ha la gala iyo barle waarso. Inagii madax dhaqmeedka hay nabadda aynu ka talino. Haddii nabadda laga taliyana macal ururadii aynu islahayn, dee waxaa jira ururo badanoo xukuumadda u shaqeeya oo ku milmay. Qaar baa saakada suldaanka Arab usoo fadhiista ka tirsan ururada oo lahaa anagu nama matalaan Alxisaantuye, isagoo suldaankiisii u jeedaa oo nin Arabana uu yahay, ee annagu suldaankii guuda Habar Jeclo ayaanu taageersanna. Waa jahwareerka siyaasadeed ee dhacay. Haddaba waa suldaankiisii guud baa Alxisaan ku sheegaya isagoo dul maraya oon fahmayno ayaa wuxuu leeyahay annagu suldaankii guuda Habar Jeclo wuxuu yidhi baan adeer nin Hargeysa iska joogow, Habar Jeclo xabadna u ridi maysid, dagaalna ma gelinaysid. Baasha waa la isku fahmayaa, wax kale layskuma haysto. Waxaa qofka nabadda, waxaa nabadda qofka soo hadal qaada loo calaashanaya ee boqolka weji loogu samaynaya, huwan baa tahay, Alxsaan baa tahay, yusraad balaayo wax la odhanayo, wax kale maaha.
Waa jahwareer siyaasadeed iyo fashilka xukuumadda ku dhacay. Waayo maanta xukuumaddu ciidan beeleed may raadiseen ama reer hebelow dagaal gala may tidhaahdeen. 30 sano waxaa ciidanka qaranku lagu qaadanayay mushaharkiisa 40,000 oo nin, sidaynu haysanay inagu ee ummadda laynaga dhaadhicinayay 30-ka sano in ciidanka qaranku 40,000 yahay militarigo keliya ayaa laynaga dhaadhicinayay. Maalinta dagaalku dhacay ciidankii qaranku wuxuu noqday 2,500 ayaaba ciidanba waddanka inoo joogay. Saddexdan kuna kale waa shaqo qarantii. Maanta London Nuuxtaani shan guri buu ku leeyahay, shan guri oo guri kastaba intaasoo malyan siistay. Taliyo guuto kasta, guutooyin baa laynoogu sheegi jiray, laba laba boqoloo qof bay ahaan guutooyinka laynoogu sheegi jiray. Nin kastaba wuxuu Nuux Taani u dhiibtay taliyo guuto, isaguna qaata 300 oo nin lacagtood. Taliyo guuto kastaana Hargeysa saddex guri buu ka dhistay. Ciidankuna way baktiyeen, carruurtooda iskuul may dhigan jirin. Lacagti waxay noqotay lacag caagloo la qaadanaya. Ilaa imikadaas intii dagaalku socday, madaxweynihii dhammaa ee qaranku, ciidanku dee miisaaniyad bay lahaayeen, hubkoodii rasaastoodiina wuu dhammaa, hub looma soo iibin, rasaasna looma soo iibin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan usoo amaahday 75 milyan ayuu imika miisaaniyadda kusoo darsanaya. 75 milyan baa iga baxay buu yidhi, usoo amaahday oon miisaaniyaddii qaranka hore ku jirin, lacagtii wasaaradda gaashaandhigga aan ku jirin. Wuu ku macaashayaa weli Musabixi, weli wuxuu daydayayaa raggaa dhimanayay iyo qarankaa dhan ee la qaawiyey ayuu ku macaashay. Uu maanta 75 milyan rabaa oo dayna in loogu daro miisaaniyadda sanadka. Inaad suldaanba halkan lama soo hadal qaaday, waa kuma kan suldaanka caaya? Muxuu kaas le muxuu leeyahay? Markaa waxa weeye intii Muuse Biixi sacabka u tumaysay iyo xukuumadda fashilan waa kuwa ay dhibaysa nabaddu iyagoo Hargeysa jooga. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa nin Habar Awalay intuu qori qaato ama nin Arabi ama nin Garxajisi inaanu Habar Jecle u tegahayn. Runtu fanta maaha, been yaan laydii soo sheegin. Nin kastaaba Hargeysuu ku qayilaya, adigaan rabaa inu dagaalka ku geliyo. Isma oga aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Xaqiiqda lagama leexdo. Markaa xukuumaddii Muuse Biixi waxay maanta rabtaa dhiigga Habar Jeclo inay muddada ku kordhisato, waana waxa damqaysa ummadda, waa arrinta damqaysa ummadda ee marka nabad loo soo qaado waa waxay u damqanayaan baan ujeedaa, waa waxay u damqanayaan. Markaba waxay soo dirayaan 10 youtuber ahoo xukuumaddu lacagta siiso ayaa la odhanayaa qofka nabadda soo hadal qaada markaba waxaad ama alixsaan qora ama argagixiso qora ama huwan qora dhaha. Waxaan leenahay Muuse Bixiyo kooxdiisa, annagoo Arab baanu nahay, kaale haddaba dagaal la geli. Annaga go-aanka suldaanka iyaga dhinacna loo u dhaafi mayno, meelna uma dhaafano. Ama huwan nagu sheeg ama alixsaan nagu sheeg ama Garxaajis bay la mid noqdeen. Garxaajis magaal baa waxaa lay la yaabay dad badan waxay qoray oo Arabka halkii Garxaajiskay mareen way huwanoobeen. Dee ninkii adeer runta diidayow, ordoo intaad cararto dagaal qaadoo iska soo celi. Maxaad annaga nagaga wareegaysaa? Waryaadhaheen, annagu adeer suldaan baanu leenahay, suldaankaygu halku maraanu maraynaa. Annagoo walaa Garxaajis u hadlahayn walaa Wadani u hadlahayn, miyaana qasbaysaan? Adoo adeer Hargeysa hantida ummaddeedii iyo waxeedii qaatay iyo xaqeediiba ayaa doonaysa Araba waxbaba haynin inuu yidhaahdo gala dagaalka. Dee waanaan odhanay, manacaseed ma aragtaa? Nin kasta oo Arabi wuxuu marayaa barta suldaanku halkaa uu noo jeexay iyo guddida Arab jeexday ayuu marayaa. Haddii weliba hadal xun lays yidhaahdana, inta hadalka ku xigaana waxa weye inta ciidanka qaranka ku jirta inaanu suldaanka ku nidhaahno ku baaq inay kasoo baxaan. Haddii afxumada la dayn waayo weliba iyada darrada, wallaahi inaan been idiin sheegahayn, annagu ma safaadno.
Dadka u haysteen suldaanka Arab steerinka loo qabanayo oo Arab dagaal la gelinayo, Muuse ku kordhisanayo, haddii af.